Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda halka isugu timi, wasiirka, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha uu ugu horeeyo, madaxda kale gobolka ayaan salaamayaa, ardaydaan salaamayaa, macallimiintaan salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, aniga farxad weyn bay tahay ilaa iyo markaan gobolka soo galay Awdal, wasiirka hadba waxaan lahaa: "Wasiir, halkanna maxay ahayd? Halkaynu maraynaa? Intay Boorama inoo jirtaa?" Su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Geel ma arkay? Gobolku miyaanu geel lahayn?" Geel annagu xagga dhinacyada ahaa. Marka waxyaalahan gobolka markaan soo soconay wasiirka weydiinaya bay ka mid ahay. Markaan magaalada soo gallayna waxaan lahaa: "Wasiir, dad qaylinaya ma arko, ama baabuur badan, baabuur toonka tumaysa, ama dad qaylinaya, ama jaad lagu qaylinayo, labadaa lixa ma arko. Dadku waa magaalo aada u degan." Magaaladu Somalilandba waxay soconaysaa waad ka soo baxdo, waa magaalo different ka ah oo big difference u dhexeeyo xagga. Marka waxaan lahaa magaaladan waa magaalo loo soo nasasho tago. Magaaladan, wasiir, markii hore dee information kun baan hayo gobolka Awdal, gobolka Awdal, magaalada Boorame, laakiin waxaan maanta dee laga bilaabo waxaan u qaadanayaa magaaladan ay tahay magaalooyinka Somaliland loo soo nasasho tago, loo soo raaxo tago. Ninka xoogaa Hargeysa iyo Burco iyo qayladeeda isla ka soo fogow, halkan unbuu iska imanayaado 2 wiig. Waxaan leeyahay madaxda iyo dadka siyaasiyiinta bal halkan soo joogo kaalayoo iyo madaxda kaleba, bal halkan wiig iyo 2 wiig iyo wax ku qaato, kusii nasta. Intaa markaan ka gudbo, wasiirka xale baan wada hadalno, markaas Booramaan tegaya. Marka hore aniga qorshaha iguma jirin, mana aan ogeyn wasiirku halka imanaya. Wasiirkaygu iyo xalay Booramaan tegaya. Dabeedna waxaan ku yidhi Booramaan tegayaa oo weligay ma aragay Boorama, magaalada Booramaan tegaya. Farxad weyn bay tahay iskuulkan oo ka soo bilaabmay sidaan filayo 1994, sidaa uu maamuluhu sheegay. Aniga magaciisu iguma cusba, Cumar bin Khadaab, hadday tahay imtixaamaadka Somaliland, hadday tahay waxbarashada gobolka iyo waxbarashada heer qaranba, iskuulkan iguma cusba. Intaaba waan maqlaayay ilaa 94kii waan maqlaayay Cumar ibn Khadaab Hargeysa ku yaala een Boorame. Si kalena waa farxad bay igu tahayoo inaan dee magaaladii Boorame soo arko oo aan saaka imaado, learning bay ii tahay. Waxbarashaan ku jiraa lafteeda. Haddaba fiirso, waxbarashadu maaha ta galaaska la fadhiyo, qalinka iyo buugga la isku hayo, wax la qorayo, sabuuradda loo jeedo, macallinka la dhegaysanayo. Waxbarashadu intaa way ka ballaaran tahay. Sidaan iskuulkan ugu hambalyaynayo oo waxbarashadii markuu heer ka gaadhay, heer gobol ka gaadhay, heer qaran ka gaadhay, uu u bedelay xaggii isboortiga, waa wax aada cajiib u ah. Aayaddii ugu horreysay Qur-aan Nebi Maxamed ku soo degtay waxay ahayd "Iqra". Nebigu wuxuu yidhi: "Ma anaa biqaariin", nin wax akhriya miihi buu yidhi. Akhri baa la yidhi. Halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Macallinku markuu sabuuradda dhigayo, casharka ku qoraayo, macnaheedu maaha in ardayga intuu dhegaysto oo uu yidhaahdo "Waan fahmay" uu iska baxo oo macallinka iska baxo. Macnaha meesha ku jiraa waxa weeye waxaan la qoray sabuuradda ku qoran inaad fahanto, akhriyi kartona. Akhrisku aad buu muhiim u yaho, fahamka uu ka duwan yahay. Adigoo fahmay wixii macallinku akhriyayay ayaan haddana ay adag tahay dadka qaarkii inuu akhriyaanba waxa. Sidaa darteed baa looga bilaabay akhri, lama odhan fahm, akhri baa la yidhi. Marka maxaa la sheegayaa? Fahamkii sabuuradda ama waxaad aragtay inaad akhrii karto, maskaxdu turjumi karto. That means tamartan ina ku jirtee kaydsan inaynu u bedelno mid soconaysa. Waxay ka mid tahay madaxdii qaranka isboortiga iyo wasiirkii ugu horeeya way fadhiyaan, inaynu u bedelno mid shaqaynaysa oo jidhkeennu shaqaynayo, practical aynu samaynayno. Inanka Manchester U ciyaaraya ama adduunka aynu ka daawanayno, waynu sidiisa u xiiranayno. Markaynu daawanayno TV-yada, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo u xiiratay sida ninka Yurub, inanka yara Yurub jooga ee kubadda ciyaaraya siduu u xiirtay u xiiranaya. Macnaheedu waa learning, waa barasho isha ah, ishuu ka barta. Ilaa miyuu muxkiiseeda u xiiro? Somaliland ardayga joogow ee Cumar Khadaab dhigtow, ama iskuul kale joogo ama suuqa joogow, Manchester United baan u ciyaara ama Yurub baan joogaa, sideeda u xiiro. Dee telefoonnaynu kulama soo hadal, warqadna inooma soo dirin, ee waad aragtay, waa learning. Dee maaha learningku ka barashada sabuuradda wax laga baranayo, sportiskii jimicsiga samaynaysa waa learning, waa barasho. Ujeeddada waxbarashada, hadafka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah qof kastoo Somaliland, ama ha yaraado ama ha weynaadee, inuu waxna qoro waxna akhriyo. Hadafyadeeday ka mid tahay ilaa heer gobol ilaa heer tuulo. Objectiveska wasaaradday ka mid tahay in waxbarasho baahdo. Wasaaradda markaanu joogno Cumar ibn Khadaab iskuullada ugu cadcad buu ku jiraa ee aanu markiiba isha ku dhufanno, sidaa hore loo soo sheegay. Aad iyo aad aan soo koobo, dadku way badan yihiin, runtii waan ku dheeraaday, aad baa raalli layga ahaanayaa. Aniga aad iyo aad iyo aad iyo aad farxad bay igu tahay magaaladii Boorame waan in badan maqlaayee maanta igu hor tahay, in badan baa sii marmari doonaa. Cumar ibnu Khadaab ilaa 94-kii aan maqlaayey, wasaaradda in badan aan magaciisa ku maqlaayey, in badanna aan dhaatooyinkiisa arkay. Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan maanta is dul taago Cumar Khadaab xilligaas lasoo bilaabay. Madaxda halka hadashay waxay tidhi Cumar Khadaab markii la bilaabay hoosta laga soo bilaabay, haddeerna ilaa fooq buu maraya. Bini aadamku inuu meel taagnaado maaha, waa inuu socdo. Ilaahay muxuu habeenna u keenay, cadceedna u keenay, muxuu qaba u keenay, kulayl u keenay? Inaad adiguna isbedbedesho doofayso oo hadba dhaqaaqdo, qabowgii la dhaqaaqdo, kulaylkii la dhaqaaqdo, habeenkii la dhaqaaqdo, way socotaa. Adiguna mar kasta change samayso, horu socod. Aad baan ugu ammaanaynaa dhismaha weyn ee quruxda badan iskuul ku jira wadda anigu maara xitaa Hargeysa. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Ha, waa horumar iyo horukac, iyadoo Boorama horukaca waxbarashada ay hogaaminaysoba. Ha, oo jaamacadda Camuud baa halka ku taalo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan idinkala soo qayb galo, aad iyo aad bay aniga qiimo gaara iigu sii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna haddaan nahay bahdii Cumar bin Khadaab, waad mahadsantahay baan leenahay sida wanaagsan ee aad noogu soo sharaftay inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan. Waxaan kusoo.